Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeennimadii xalay waxaa lagu soo bandhigay sooyaalka nololeed ee Macalin Aadan Baxnaan Xirsi. Munaasibadda buuggan ayaa habeennimadii xalay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, madaxda xisbiyada qaranka, aqoon-yahan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, iyagu hadalka iska daba qaatay, mas-uul ku hadlayay afka qabanqaabinta buugga, Jaamac Dafac oo ah madaxa suuqeynta shirkadda ee Sagaljet, ahna shirkadda iyagu buugga daabacay, iyo shakhsiga buugga laga qoray Aadan Baxnaan oo isagu ka hadlay muhiimadda buuggaasi.
Buuggan waxaa bilaabay aabbahay Axmed Maxamed Axmed Jawhari 2021-kii, isagoo markaa ku dhaliyey fikradda Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi inuu dhaxal reeb u sameeyo ummadda Somaliland. Buuggaas markii dambe waxaa kala wareegay qoraa suxufi Muuse Jaambiir, oo waxaan filaya caawa inaan nala joogin. Kabacdi markii dambena dhammaystirkiisii gacanteedu kusoo wareegay. Alxamdulilah, ilaahayna waan u guuleeyey inaan dhaxalkaa ka reebno Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo kale Professor Siciid Maxamuud Axmed Nuur oo ahaa lafdhabartii tafatirka buugga.
Ka Sagaljet ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaanu buuggan soo daabacno oo soo bandhigno. Buuggani waa buug aada u qiimo badan oo uu qoray qof aada u qiimo badan, taariikhdiisii laga qoray, aqoon-yahan Aadan Baxnaan. Taariikhda buuggani run ahaantii waa taariikh ay u baahan yihiin dhammaan dhallinyarada iyo jiilkani inay ka bogtaan oo akhristaan.
Waxse aan Ilaahay ka baryaya inuu noqdo mid dhallinyarada maanta joogta ka faa'iidaysato. Tacliinuunka waan hadline, sidii aan miyiga ugu soo barbaaray, noloshii miyiga waktigaa jirtay, taana si weyn baan u taabtay, anoo u dan leh nimankan maanta miyiba ilaawee magaalada jooga in waalidkoodku ku dadaalaan, ha yaraatay xitaa 2 wiigna ha noqotay, inay miyiga u saaraan oo nolosha dhabta ah iyo dhaqanka dhabta ee dadkeennu ku dhaqmayeen ay wax ka soo ogaadaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda, madaxda xisbiyada qaranka, mujaahidiin, aqoon-yahan iyo weliba shakhsiyaad iyagu si gaara u yaqaanay Macalin Aadan Baxnaan Xirsi.
Anigoo Aadan dee macallin buu ii ahaa, wuxuuna noo ahaa principalkii Dayaxa annagoo yaryaroo markaa soo galnay iskuulka, isaguna markaa dibadda ka yimiba oo Ingiriiska uu ka soo graduate garoobay. Aan halkan uga mahad celinayaa number one horta Aadan Baxnaan Xirsi, buuggiisii inaynu u fadhino. Number one waxaan u mahad celinayaa ragga haldoorka ee dee isa soo xilqaamay iyo dumarkaba ee maanta halkan fadhiya ee soo ajiibay dacwadda ah. Waxaana leeyahay wixii dacwooyinkaas ah ee qoraalla ah ee taariikha ah yaan laga dhega adeygin, yaan laga maqnaanin, yaan la sahashanin sida loo yimaado.
Aadan isaga iyo raggii kale tacliinta Somaliland bilaabay macallimiin keliya may ahayn, waxay ahaayeen naftooda horayaal. Iyaga iskuullada waxaa lagu qoray iyadoo iskuullada la diidan yahay oo la leeyahay waa la gaaloobayaa oo wadaadadii ku kaceen. Raggii dhifta ahaa ee odayaashooda ama wax garanayeen ama mansab dowladeed hayeen ama dowladda u shaqaynayeen ama ay indheergarad ahaayeen ay wax garan horu garanayeen, raggaasaa la qoraya iskuulka marka hore. Marka la isku yaaco ee dagaaladii muxuu ahaa aan fiicnayn ee dhexdeenna ka dhacay, raggii u guntaday ee ka shaqaynayey inay ummaddu midowdo, inay ummaddu muxuu ahaa walaalowdo, Ka shaqaynaya buu ahaa. Ilaahay waa kaa ku sugay maanta. Ilaahaasaa mahadle. Isaga iyo raggii kale ee dhintay ee isaga la ayni ahaa ee hawsha ay ku wada jireen, Ilaahay iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo.
Caawa buugganaynu haynaa waa buuggii Aadan Baxnaan. Aadan Baxnaan kulley anigu isagoo yar baan bartay, anigoo yar oo uu sheekh principalka yahay ayaa igu horreysay araggiisa. Waxa weeyaan dadkii tacliinta madax Cabdiraxmaan oo Caliya baa arday ka ahaa beriga, dadkii tacliintan tiirarkii aasaasay ee ugu adkaa ee dadkan waxbaray ee u dhabar adeegay ee lagu garaacay ee lagu dilay ee dhibta badan la soo mariyey ayay ahaayeen. Dee wuu mahadsan yahay, waanu kuu mahadnaqaynaa. Somaliland oo dhan haddaanu nahay, waxa weeyaan abaalkaaga cidima gudi karto.
Dhalinyarada iminka joogtaana xaragada Aadan Baxnaankaba may warhaynine sidaa u dhiibsan. Weli xafiis iyo madaxweyne iyo midna intuu tegay Aadan Baxnaan ma codsanin in madax laga dhigo. Taasaad ku garanaysaa qiimihiisa. Qabyaaladna waxba kuma doonin, aqoontiisana waxba kuma doonin. Laga yaabo 90 barkii markii aynu nimi educational backgroundkiisa haddii la eego, qofka ugu koreeya ama qofka labaad ayuu noqon lahaa xagga waxbarashada ee dalka. Aadan markaa waana qarankanna wuu u soo shaqeeyey, halgankii lagu xoreeyeyna wuu ka soo shaqeeyey oo ka mid buu noqday. Halgankii ka cuslaa, sida hadda Cabdiraxmaan oo Cali ay u sheegeen, halkii laga soo bilaabay waxbarashada dalka ayada lafteeda halgan dhan iska ahayd. Nin aabbihii wax garanayo reer magaal yahay iyo qof qof dhifa mooyaane in cid iskuul la geeyo waa la diiday. Halkaasay soo martay. Macallimiinta waa lala wada dagaalamay, waa la wada dakray, dhib baa lagu sameeyey. Markaa maanta waxbarashadeennu halkan may joogteen haddii aan Maxamuud Axmed Cali iyo raggii la bilaabay iyo raggii ku xigay ee Aadan iyo ay ka mid ahaayeen aanay bilaabin in ay maanta halkan may soo martay. Xaaji Aadan, waan kuu mahadnaqaynaa, taariikh nololeedkaagaanu kugu xusaynaa, qaranka wixii aad u soo qabatay baanu kugu xusaynaa, haasaawahaagii iyo bulshayntaadii baanu kugu xusaynaa, waananu kuu ducaynayna. Waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo nolosha inta kaaga hadhana, Ilaahay ha kuu barakeeyo, cimrigana Allah ha kuu dhaadhaceeyo, ha kuu dheereeyo.
Macaawa u dabaaldegi mayno oo keliya ama halkan ugu xafladayn mayno wanqalka buuggan taariikh nololeedka Aadan Xaaji Baxnaan Xirsi oo keliya, ee waxa aynu u dabaaldegaynaa oo aynu xusaynaa halgan waxbarasho oo in ka badan 70 iyo 40 sano ka hor uu Aadan hoggaaminayey, qayb ka ahaa, u soo dhabar adeygay, marxalado badanna soo maray, maantana mudan jiilka dambe ee dhallinyaradu inay wax badan ka bartaan ee dhabar adaygaa loo soo maray waxbarashada.
Qiimihiisa ugu weyn uu inoo leeyahay buuggani waxa weeye inuu ina tusaaleeyo tacliintii jirtay wakhtigii Aadan macallinka ahaa, nidaamkii dhisnaa ee Somaliland u dhisnaa oon ahaa nidaam iskoobaya oo ballaadhan oo tacliintu ay horka ugu horreysa kaga jirto.
Waxaan xusuustaa anigu caawa 50 sannadood iigu horraysa Aadan Baxnaan, laakiin 50 sannadood ka hor gurigiisaan wax ka cunayay oo markaanu bahasha soo xafidno. Caawa waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay 50 years dabadeed inaan muxuu ahaa Aadan Baxnaan oo nool aan caawa la kulmo oon buuggiisii iyo taariikh nololeedkiisii aan goobjoog u ahaado. Isagana waxaan uga mahadnaqayaa intii aan gurigiisa ka cunay waan uga mahadnaqayaa.
Waxaan in badan runtii markaan eegay oon akhriyay, runtii waxaan u arkay inuu yahay dhaxal weyn oo maanta bulshada runtii aqoon-yahanka dhallinyarada maanta waxbarashada ku jirta ee kuraasta waxbarashada fadhida Macallimiinta dugsiyada wax ka dhiga iyo maamulayaasha dugsiyada iyo jaamacadaha wax ka dhigaba waxaan runtii u arkayaa inuu yahay buug ku wada filan.
Aadan wuxuu ka mid yahay dadka taariikhda ku qoray sumad la yaqaano oo maanta aynu makhraati ka wada nahay. Waa taariikh nool weeye. Halgamaa inan yaroo dhallinyaro ah oo ragga ugu qurux badan, ugu edeb badan, ugu labis wanaagsan, oo la halgamayey gumaystihii dalka haystay, kadibna dalkii markii la xoreeyey galay inuu halgan u galo dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax baro.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada haya ee Waddani, waxaanu dhiiri gelinaynaa in aan maalin walba library inaga gubanin ee taariikhda laga reebo ragga la midkaa iyo dumarka la midka ah Macallin Aadan oo kale. Buugaagtaasi waxay inoo reebayaan taariikhda waddankeenna Somaliland.
Sidaa nimanka odayaasha ah way garan doonaan oo way xusuusan doonaan Aadan Baxnaan waxyaaluhu ahaa iyo waxyaaluhu lahaa. Aadan waxay nagaga filan Gaariya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, arrintuu halkaa ka qiray isagoo maanta inaga hooseeya. Ilaahay una duceeya, Ilaahay naxariis janno inuu ka waraabiyo. Gaariya wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuxuu barayna waxay ahayd waddaniyad iyo qabyaalad la'aan buu baray Aadan, oo uu Gaariye ku tiraabay oo uu yidhi tii baan weli hayaa. Gaariye wuxuu ahaa nin gabeeyaa weyna. Aadan Baxnaan buuggiisa haddaan anigu maanta xukuumaddii meesha ka joogo 500 oo buug baan qaatay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.